Maxamuud oo hadda wajahaya culays siyaasadeed oo markaasi dibadda ah ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo uu markaasi kaga hortegayo duulaanka qaawan ee cad ee lagu soo qaaday madax bannaanida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu uu si lama filaana u aqoonsaday Somaliland, Somalilandna arrintaasi ay si weyn u soo dhoweysay aadna ugu faraxday. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay madaxtooyada Soomaaliya lagama hoyan, waxaana jiray dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo uu waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo iminka si toosa ula wareegay galka ku saabsan arrinta Israel, isagoo doonaya in uu natiijo la yaqaano ka keeno, walow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa uu yahay mid markaasi gebagaba ah amaba markaasi sii dhammaanaya. Haddaba muxuu sameeyey saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud? Hogaamiyaha Soomaaliya ayaa wadahadallo diblomaasiyadeed oo deg deg ah waxa uu khadka telefoonka kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha IGAD Mudane Ismaaciil Cumar Gelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ahna hogaamiyaha dalladda Bulshada Bariga Afrika William Ruto, madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Midowday ee Tanzaniya Marwa Samiya Suluhu Xasan iyo madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni. Afartaas madaxweyne oo ka mid ah madaxweynayaasha ugu miisaanka culus qaaradda Afrika ayuu telefoonka kula xiriiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo si adag ugala hadlay arrimaha soo kordhay iyo xaaladda haysata. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray xadgudubka sharci darrada ah ee ra-iisul wasaaraha Yahuudda uu kula kacay madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo halis ku ah xasiloonnida iyo amniga gobolka, kana soo horjeedo xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah. Hogaamiyaasha gobolka ee uu madaxweynuhu la hadlay ayaa si adag oo midaysan u caddeeyey garab istaagooda buuxa ee gobonnimada, midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya, iyagoo adkeeyey in aqoonsi kasta oo ka dhan ah dhul ka tirsan dal madax bannaan oo xubin ka ah Qaramada Midoobey uu yahay xadgudub cad oo ka soo horjeeda axdiyada Qaramada Midoobey, mabaadi'da Midowda Afrika iyo weliba sidoo kale dhammaanba xeerarka caalamiga ah ee midnimada dhuleed iyo qawaaniinta hagaya xiriirka markaasi dowladaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii wada wada tashiyada uu la yeelanayo madaxda caalamka si loo xoojiyo tallaabooyinka laga maarmaanka u ah ee ku aadan dhammaan dariiqyada sharciga, diblomaasiyadda iyo weliba sidoo kale siyaasadaha caalamiga ah ee difaaca midnimada iyo madax bannaanida iyo weliba sidoo kale qarannimada. Xalay waxauu sidoo kale la hadlay xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta, waxaana uu ka dalbaday in markaasi la isugu yimaado kulan weyne arrintaani looga arrinsanayo. Haddaba wararka laga helayo dhinaca iyo Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in Somaliland iyadoo arrintaani ay si weyn ugu dabaaldegayso, islamarkaasina ay qabanayso munaasabado waaweyn oo loogu dabaaldegayo aqoonsiga markii ugu horreysay laga helay dowlad ka tirsan Qaramada Midoobey oo ah dowladda Israel, inkastoo Israel ay tahay dowlad ay aad u necab yihiin wadamada Islaamka, si gaar ah Soomaaliya oo iyadu inta badan sheegta nacaybka ay u qabto Israel, maadaama ay dhibaato badan ku hayso dadka shacabka ee muslimiinta ee reer Falastiin oo si xun oo aad u ba'an loogu xasuuqay meelo ka mid ah marinka Gaza oo ah dhulka reer Falastiin, laakiinse ay Yuhuuddu doonayaan inay xoog markaasi ku qaataan. Somaliland waxay sheegayaan in ay iyagu arrintan u arkaan mid ka mid ah ee guulihii iyo taariikhihii ugu weynaa abid, maadaama ku dhowaad 40 sano oo ay raadinayeen wax aqoonsada ay heleen Israel, islamarkaasina aysan kala jeclayn in Israel ay tahay dowlad aad loo necab yahay oo muslimiinta dhibaato badan ku haysa iyo in kale intaba. Dhinaca kale, Somaliland waxa ay war ka soo saartay arrinta ku saabsan in aqoonsiga ay ka hesho Israel ay ku bedelatay in deegaanada Somaliland la geeyo dadkii ugu badnaa oo shacabka la dulmiyey ee reer Falastiina. Wasiir dowlaha madaxtooyada ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in marnaba Somaliland aysan Israel kala hadlin arrimo ku saabsan qadiyadda reer Falastiin. Waxa uu ku celceliyey in arrintaasi ay tahay mid aanay waxba ka jirin, islamarkaasina haba yaraatee Somaliland iyo Israel aysan ka wada hadlin arrin ama qadiyad ku saabsan ee dhinaca iyo shacabka Falastiin, maadaama dalalka iyo sidoo kale ee markaasi wadamada dunida markay aqoonsanayaan gobol ee doonaya inuu ka go'o waddan kale ay ku xidhaan shuruudo ay ka mid yihiin waxa uu ka faa'iidayo. Ayaa waxaa la tilmaamay in Somaliland ay ogolaatay dalab kasta oo markaasi ka yimid dhinaca iyo sidoo kale Israa'iil, islamarkaasina ay qaadatay go'aamo ee aad iyo aad u waaweyn oo dhibaatadooda leh oo ku aadan in Israa'iil ay markaasi shacabkii ugu badnaa ka daabusho marinka Gaza, islamarkaasina ay geyso deegaanada Somaliland, Somalilandna ay iyadu fursadda keliya aqoonsiga u aragto mid muhiim u ah si ay u hesho attentionka amaba dareenka guud ahaanba dadka dunida, si gaara kuwa arrimaha Soomaaliya si weyn ee markaa u xiiseeya. Si kastaba ahaatee.
Xiisaddan soo korortay ayaa waxay tahay mid markaasi keeni karta xaalad ee dhinaca amniga oo gobolka u galo, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo war uu soo saaray ku sheegay in arrinta ku saabsan aqoonsigan ay markaasi gobolka u horseedayso xaalad amni, maadaama ay keeni karaan in halkaasi ay ka qarxaan isdiidooyin iyo weliba sidoo kale foolkaanooyin waaweyn. Waa hagaaga, barnaamijkeena ayaad weli la socotaan, saaxiibayaal. Markaana Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in kulan la isugu imaanayo oo ay isugu imaanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay, sida madaxweynayaashii hore Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka soo maray, si arrintani looga wada xaajoodo. Inkastoo madaxdii hore ee dalka dhammaantood ay si weyn ugu kacsan yihiin oo ay mucaaradsan yihiin siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay in uu dalbaday in ay muhiim tahay in meel la iska dhigo mucaaradnimada iyo sidoo kale kala aragti duwanaanshiyaha siyaasadeed, laakiinse arrintan ay tahay qadiyad weyn oo dalka oo dhan u taalla, islamarkaana ay mudan tahay in si midnimo iyo wadajir ah loo wajaho. Waxaa la filayaa in galabta ay markaasi shir yeeshaan madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina laga wada hadlo arrimo ku saabsan sida ay tahay in loo wajaho qadiyadan iyo weliba sidoo kale arrintan aadka iyo culus oo markaasi keenaysa in si deg deg ah looga wada jawaabo. Dhinaca kale, haddii aanu eegno wararkan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa diiday aqoonsiga Somaliland. Donald Trump ayaa waxa uu u sheegay wargeyska weyn ee layidhaahdo The New York Times in uusan diyaar u ahayn inuu aqoonsado Somaliland, kadib markii Israel ay ku dhawaaqday in ay aqoonsatay maamulka Somaliland, islamarkaasina u aqoonsatay dal madax bannaan. Dhinaca kale, Trump waxa uu sheegay in uusan raaci doonin go'aanka Israel ee aqoonsiga Somaliland, balse uu markaasi samayn doono baaritaano iyo sidoo kale daraasayn. Waxa uu yidhi: "Ma jiraa qof si dhab ah u og wax Somaliland la yidhaahdo ama wax Somaliland ay tahay?" Taasi oo ka dhigan in Trump uusanba faham fiican xitaa ka haysanin waxa la yidhaahdo Somaliland. Laakiinse tallaabada uu qaaday Israel ayaa dhinaca kale waxaa si weyn uga hor yimid jaamacadaha ee markaasi ay ka mid yihiin midda Carabta, Golaha Iskaashiga Khaliijka, Midowda Afrika, Turkiga, Shiinaha iyo weliba sidoo kale wadamo badan. Dowladda Soomaaliya qudheeda si weyn ayay arrintani uga soo horjeedaa oo waxay u aragtaa in ay tahay mid markaasi lagu kala qaybinayo Soomaaliya, si weynna loogu xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya. Laakiinse ku darsada, dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka arrintaani weli ma aysan ka hadlin oo waxa ay ku jiraan weli aamusnaan, waxaana la sugayaa sida ay arrintan u wajihi doonaan. Imaaraadka oo la sheego in uu ku jiro heshiiska la yidhaahdo Abraham Accords oo Maraykanku uu sameeyey, islamarkaasina heshiiskaas uu yahay mid Israa'iil iyo weliba sidoo kale dowladaha Carabta, gaar ahaan kuwa Islaamka, la doonayo inay xiriir wanaagsan kula yeeshaan Israa'iil, ay markaasi Imaaraadku ku jiraan. Waxa ay u badnaan doontaa in Imaaraadku ay taageeri doonaan aqoonsiga, iyaguna ay isku dayi doonaan inay sameeyaan tallaabo kale oo ay ku aqoonsanayaan Somaliland. Si kastaba haatee, xaaladda waddanka ayaa waxay tahay mid markaasi aad iyo aad imika u kacsan, waxaana sidoo kale xitaa la hakiyey shirkii lagu qabanayay magaalada Dhuusamareeb ee Heritage, kaasi oo looga falanqeynayay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda waddanka. Laakiinse sababo la xiriira in xaalad adag ee waddanka uu galay ayaa dib loogu dhigay shirkii Heritage ee magaalada Dhuusamareeb.